Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ay weheliyaan ku-xigeenadiisa ayaa waxa ay kormeer ku tageen suuqa labaad ee caasimadda Suuqbacaad, kaasi oo ay ka socotay ololaha lagu buufinayo magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda fayraska cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Howshaasi goobta ay ka soconaysay ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, saraakiisha ciidanka booliska iyo dhallinyaro loo tababaray sida loo buufiyo cudurka coronaviruska, kaasi oo saameeyey bulshada caalamka ku nool. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesay Jimcaale iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti.
Waxaan mar labaad yacni aad ugu faraxsanahay in aad caawa degmada Yaaqshiid ay ka bilaabatay buufintii in COVID-19 laga buufinaya yacni suuqa ugu weyn ama suuqa labaad ee dalka oo in u baahnaa in la helo buufintaas iyo si ka hortagga loogu guulaysto. Waayahan oo dhan ay yacni wacyigelintiisa iyo dadaalkiisa ay ku jireen mas-uuliyiinta qaranka iyo gobolkuba.
Bacdisalaan mudane guddoomiye, sidaad horey aad u amartay in magaalada Muqdisho dhammaan la wada gaarsiiyo ka hortagga cudurka COVID-19 wax walboo loogu tacaali karo. Sidaad og tahay, waxaa qayb ka ah buufinta magaalada Muqdisho aan horey ugu sameynay magaalada degmooyinka qaybaheeda kala duwan sida basteejooyinka, suuqyada, kawaanada. Caawa aan taagannahay degmada Yaaqshiid ee suuqi weynaa ee Suuq Bacaad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa bogaadiyey dadaalka lagula dagaalamayo fayraska cudurka COVID-19, kaasi oo dunida oo dhan dhibaateeyey.
Salaan kadib, aad iyo aad ayaan idinkugu bogaadinayaa dadaalkan habeen iyo maalin ah ee lagula dagaalamayo cudurka COVID-19, kaasoo saameeyey bulshada caalamka. Haddii sidaan oo kale aan laga nasan loola dagaalamo si hagar la'aan ah, waxaan aaminsanahay idanka Ilaahay in arrintaas laga bogsoon doono. Haddii gaadiidka waaweyn ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay sidaan oo kale ay u buufiyaan meel walba, meelaha baabuurtu ayan geli karinna dhallinyaradeenna u tababaran hawshaas ay boorsooyinka dhabarka lagu qaato soo qaataan oo jermisdirihii iyo agabkii loogu talagalay ay ku buufiyaan meelaha kale suuqyada ah.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeerkiisa sii watay ayaa waxa uu tagay xarunta xiriirka shacabka ee wacyigelinta cudurka coronavirus. Duqa Muqdisho ayaa waxa uu warbixin ku saabsan sida ay howshaasi u socoto ka dhageystay howlwadeennada xaruntaasi. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.